Waxaad la daawataan mucaaradkii dowladda Soomaaliya ku ahaa oo jabka ay la kulmeen.
Maxaa looga baahan yahay in mudaaharaad la abaabulo? Waa kala ra'yi duwantiinu, isu imaada, fadhiista, heshiiya. That's all. Nidaamka federaalka, almuslimuuna calaa shuruutihim. Soomaalidu intay isu tageen, aniga ka mid ma ahayn, Madaxweyne Xasan kam intaan qof jooga kuma jira Embagaati. Intay isu tageen waxay soo doorteen nidaam federaala. Aniga dadkii diidanaan ka mid ahaa nidaamka federaalka qabo, rubbish waay, kan ma fiicna. Laakiin dadku waxay ku heshiiyeen bedeli karta heshiis, waxaa lagu jebi karaa heshiis kale. Nidaamka federaalka hala ixtiraamo. Waa ognahay waxa dowladdu ay ka wado maamul goboleedyada ka ra'yi duwan. In la kala ra'yi duwanaado dowladnimaday ka mid tahay. Hawsha intaas waa ka sii dheerta, hawsha intaas waa ka sii dheer tahay. Aniga waxaan rabaa inaan aad u caddaado, saraaxa saraaxaan rabaa maanta. Aniga ma idinla tahay inaan ka aamusi karno? Kama aamusi karno. Wax la qariyey waxaa la yidhaha qurunaa ku jira. Ma qarinayno, bannaankaan la taagana. Maxaa looga baahan yahay in mudaaharaad la abaabulo?
Waayahay, madaxweynihii hore ee Sheekh Shariif Sheekh Axmed waxaa ka muuqata waxa la yidhaha quus inuu ka taagan yahay madaxweynaha Xasan Sheekh Maxamuud. Dhammaan hortuu waxaa burburay darbigii ay dhisahayeen, ay muddada ku soo daalahayeen nimanka mucaaradka ah ee Shariif Sheekh Axmed uu madaxda u yahay, Khayre iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur. Waxoo dhan horta waa burburay, waa ku dahayay. Waxaa u soo baxday ninkii ahaa Xasan Sheekh Maxamuud, haddee wax kale uusan imaanin, in ay kubadda iyo goolku ay u sallaxan tahay. Haddana uu Koonfur Galbeedna waa kii la ogaa, haddana wuxuu ku socdaa meesha loo yaqaano Galmudug ayuu ku socdaa. Waa yahay, markay sidaa ay tahay, xataa waxaa jirta beelaha Saleebaan iyo adu beelaha dega Galmudug in ay dhammaantood qaybo ka mid ah inay ka soo horjeedaan ninka loo yaqaano Axmed Kaariye Qoorqoor, ay ka soo horjeedaan oo ay leeyihiin hana dhaafo ay leeyihiin. Halkaas oo la rabay inay mucaaradku ay ku maaragtay derbiga ay dhabarka ay saaraan oo risaasta ay isaga dhiciyaan uu halwinahay ama afuufa ninka la yidhaha Xasan Sheekh. Haddaba arrinta horta waa lagu jabay. Ninkii Xasan Sheekh ahaa kubaddii intuu soo laaday bay wax garoonkii iyo goolkii u taagan oo ka celiyaba ma jiro. Nimankii horta way jabeen. Xasan Sheekhna wuu doobdhabayaa sidii riti xilli barwaaqo jooga, cidna u abiyo dhaqaalana waa haystaa, wax hadda ku haystana ciidan howlgalna waa haystaa oo meeshuu doono uu ku dharbaaxayo. Abgaal baa nahay iyo Cali baa geel qaaday iyo waxaasoo dhan u jaxaanjixi maayo. Ninkaas aad buu u nasib hooyadiisa u duceysay dabcan. Marka magaaladii Muqdisho ahayd ayadoo maalinka hadda soo socota ee afraad ee bisha soo socota loo madlanaa in uu dhaco mudaharaad weyn oo looga soo horjeedo madaxweynaha Xasan Sheekh ama madaxweynaha mudaxileedkiisa ay dhammaatay, waase war ku dhigeen ay doonayeen in ay ku hayaan oo ay ku carqaleen, ku maaragtay boqojiyaan ama ay kaga dhoobeeyaan hawsha uu wato Xasan Sheekh Maxamuud. Dee dabcan horta hawshii ma shaqayn doonto. Ciidamo ayaa la howlgeliyey magaalada Muqdisho, naf iyo ciidan baa laga dhigay. Waxaa la sameeyey wax la yiraahdo isgoys kasta iyo meel kasta iyo guri kasta ee dhowr iyo tobanka degme ee magaalada Muqdisho ka kooban tahay, wax far dhaqaajin kara oo aabihii uu gudan yahay lama arko. Horta marka mucaaradkii mar hore buu sheegay Xasan Sheekh Mugti, wuxuu yidhi haddii aad rabtaan inaad mudaxileed qabataan ama aad xil qabataan, Soomaaliya ka qabataan, horta kow fikir iskugu imaada, laba wax soo dhista, saddex waxa soo dhisataanba horta aan isugu imaano ka dambe. Marka aan iskugu imaano ayaan wixii saxa ayaan nagala hadlaynaa, laakiin wixii oo dhan waa shaqayn laaye, waa shaqayn laaye.
Marka nasiib darro iyo guul darro ayaa u soo hoyatay nimankii mucaaradka ahaa. Dabcan wararka waxay sheegayaan dadkii ay rabeen inay ku awrkacsadaan la geliyey dabka la geliyey ciidankii asaga ayaka ay sahardiyeen oo ayaka horta dadkii banaanka jiifaan, qoraxda iyo milicda iyo dhaxanta iyo roobka xagaaga ay ways hayaan, ayakiina guryo dabaqyo ah iyo guryo mukayafya ku jiraan oo ciidamo ugu jiraan ayaa hortay ku jiraan. Waxaa kaloo jirta iyadana in dhammaan ciidamadii ay mucaaradka wateen ee ka qayb galay mudaharaadyada iyo shaqaaqadii dowladda ay kala hor imaadeen, ayaga horta waa la raadinaya. Xataa hadday ku jireen data collectionka ee dowladda iyo ciidamada ay lacagta ku siiso, xataa waa laga saarayaa. Marka xataa waa la raadinaya. Waxaa la rabay in Mahad Salaad laysku iyo Xasan Sheekh Maxamuud layska hor keeno. Arrintii horta way socon weyday. Mahad Salaad wuxuu noqday nin qandaraas loo sheegay. Galmudugna waxay u sallaxan tahay, inkastoo mucaarado ay jiraan, mucaarada laka macno male. Ninkii ahaa Liban Shuluq, nin lacag leh Ilaahay baa u deeqay, sumaan maqli jirin. Ninka horta waxaa loo sallaxay Galmudug in isaga bilaa kubinga, wax mucaarad la'aana, mushkilad la'aana, qabaaishii baa la abaabulay, odayaashii iyo beelihii deganaa meeshaas oo dhan ba horta la abaabulay. Saa darteed waxaa la yidhi ninkan oo nin ooman oo waxba haysanin iyo nin wax haysta oo nool, sidii Donald J Trump markuu xilka mudaxilaadka uu qabtay oo yidhi: "Anigu wax mushaaran u baahana, waxaan doonaya madaxnimo baan doonaya," yidhi. Iyo horta taas waaye. Haddaba ninkii Liban Shuluq ahaa asaga ayaa meesha u sallaxanta, Xasan Sheekh Maxamuudna asagay u sallaxanta. Koonfur Galbeedna waa warbixin baan inaga siin doonaa. Marka hawshii way u saaran tahay mucaaradkiina, derbi mucaaradka waa jabay. Xasan Sheekhna calan baa u babanaya. Ciidanka qarankana waxaa la sheegayaa maanta shabeelooyinka mid kamid ah Shabeellada Dhexe hoose in ay fooda istireen qaybo kamid ah nimankii yararka banaanka joogay ee IS. Marka saa darteed markay fooda istireen, laba ka mid ah waa lagu dilay halkaasi, si warka ay sheegayaan warbaahintu ay sheegayaan. Ciidanka qarankana halkaasi guulo xoog leh. Mid ka mid ah ayaa waxaa la sheegayaa, magaciisa sheegaya ma soo qaadayo, ayaa waxaa la sheegaya inuu qayb lixaad leh ka qaadan isku socodka iyo abaabulka ciidamada nimanka banaanka jooga ay leeyihiin sida ay howl uga qaban lahaayeen ayaa jirta. Marka dowladda federaalka maanta hawshaas ayay fulisay, marka ayakaana soo afjaray, wayna laayeen halkaasi.